Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii warka gudoomiye kamaldaariga. Kolley ciyaarihii habeenka Champions League baan soo sugaynay oo Milan oo soo gudubtay, Messi oo sanad kale laga reebay ciyaaraha Champions League, isaga iyo Mbappe markii ugu dambeeyay wada ciyaareen. Waxaan eegi doonaa musiibooyinka odagu haysta iyo kuwa Spurs haysta iyo warbixinada ciyaaraha khamiisleedu maalinka Arsenal ilaa United ay ciyaarayaan. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. PSG goor ay dhamaatay, Milan baan sugaynay oo habeenka ku dabaaldegay stadiumka kooxda kubadda cagta Spurs. Milan way soo gudubtay, Bayern Munich way soo gudubtay. Munich iyagaaba laba gool kusii badiyay. Nimankii lugtii hore ee badiyay ayaaba aggregate-ka celcelis 3 gool 0 kusoo baxay. Waxa weeyaan PSG maradaa ka dhacday. Jeffrey Moitin flopkii hore baa gool dhaliyay runtii, kadib kii kale bedel kusoo galay Gnabry baa ciyaarta gool ka dhaliyay. Waxa weeyaan Bayern Munich waxa weeyaan way reebeen, si stylish bayna ku reebeen oo yacni awood bay ku reebeen nimanka Paris Germany. Meeshaas tabar kuma hayn Messi iyo ninka la yihahdo Mbappena. Messi, Mbappe xataa mala sheegin, habeenku way dhumeen oo uma muuqan nimankaas niman shaqo u diyaara. Biishi uma muuqan. Messi, Mbappena waxay ahayn habeen la iska ilaabay oo aanu shaqo rabin oo ay maradu ka dhacday. Dadkan ciyaartoogan waaweynaya qay habeen baa la waayaa. Waa sababta laacib walba ku ciyaaraya aydan ka dhignayn in adigu guulaysan karto. Habeenba waxaa jira ciyaartooy lugaha laga qabanayo oo lagu dhagayo. Odaga waay waayeelkana waa baxsan way habeenka. Kii dhalinta yar ahaay Mbappena dadka weerari jirin habeenka isagaaba tiis ka haysatayo waa kac. Marka waxa weeyaan PSG, marka waxa weeyaan Champions League waxaa laga reebay iyadoo labada ciyaarood xataa hal gool ay dhali weysay. Waa nimanka haystay Neymar, Messi, Mbappe, walow Neymar lugtaanu joogin, haddana iyagoo raggaas haystay ayay haddana hal gool labadii ciyaarba ka waayeen. Marka waa sanad kaloo Champions League la-aana kooxda marka Carbeed oo lagu lacag beelaa mooyaane, kuwan kan biyaala lagu galaa, yani lacag badan baa kaga baxaysa mooyaane, nimankan niman shaqo u diyaara ma aha. Marka waxa weeyaan ninkii Messi ahaa tani markay Barcelona kala tageen, iyagu isna wuu weerarsan yahay, Barcelona way weerarsan tahay. Marka ay kala tageenba wax shaqaysta waa la waayey. Messina wareegga 16-ku ku harayaa markuu ka tagay kooxda Barcelona. Labadii jeer Champions League u ciyaaray, wareegga 16-ku aduu ku harayaa, halka Barcelona markii Messi weysana labadii jeer iyana ay groupka ku harayaan. Marka waxa weeye iyagu ka daro ka dibidhal bay noqotay. Messigina meel iyagu dhaama wuxuu gaaray wareegga 16-ka unba, labadooda midkoodna maanu gaarin tan iyo markay kala tageen wareegga sideedamaadka. Marka waxa weeyaan ya marka inay isu yimaadaan mooyaane, ay wada jawaal fashtaan mooyaane, wax shaqaysta waa la laayahay. Marka Messi sidoo kale Bayern Munich weligiis wuu ku dhibanaa. Haddana mar kale Bayern Munich baa ninkan ciyaaruhu ka reebtay. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Bayern Munich ku hor yimaaday Messi, mataqaanaa, mar 8-2 lagu garaacay, mar 1-0 lagu garaacay, mar 2-0 lagu garaacay. Marka Messi Bayern Munich maara u waayay. Wax weeyaan ya adigu wuxuu leeyahay wax kama qaban kare malay waalayaa uu leeyahay. Marka waa ka xitaa waxaa la isweydiinayaa armay Messi, Mbappe, Neymar markii ugu dambeysay wada ciyaareen Champions League baa la isweydiinaya. Yacni waxaa la leeyahay xagga dambe way kala tegi karaan. Messi oo kale haddaan heshiiska cusboonaysiin, Carabta iyo meelo kale iyo Spain iyo meelo kale uu iska qaban karaa, ama Maraykan uu qaban karaa. Mbappe oo kale Madrid inuu aado doonayaa, Neymar oo kale inuu kooxda iyo iibisay doonayaan. Xagga dambe xataa nimankan dib u wada ciyaari doonaan loo malaynayo. Waxaaba kaa yaabinaya PSG ciyaartoygooda hore ayaa labadii ciyaaroodba mataqaana u waarsaday. Tusaale ahaan, kii hore Coman ayaa gool ku dhalay runtii lugtooda laga soo badinay. Iminkuna Jeffrey Moitin ayaa gool ku dhalay. Labada ciyaartoy waxay ahaayeen laba ciyaartoy oo usoo ciyaari jiray kooxdan PSG. Midda kale, habeenku waxaa lagu baxsaday ninka la yihahdo Hollandeeska lagu baxsaday De Ligt. Gool ay dhalin gaareen PSG bilow qaybta hore, qaybta kood ciyaarta, ninkana gadaal ka soo celiy kubadda. Midkaa Vitinha shaqa marabi kaas sida la mooday maba ahanba, waa un la fatiyey mooyaane. PSG ciyaartoy iska tuurin wax ma tariyaan. Kaasu intuu gool hayo la-aan goolka arkay wuu ku taraarixiyey si xooga, xataa uma tuuro. Ninkan baa soo celiyo. Habeenka noocayo kale marka goolka nooca dhalin karin in lagu reebi karo iska cadaan. Markaan arkay PSG markay goolka qaybta hore khasaarisiman ba islahaa habeenku wayba harayaan. Calaa ayi xaal, Jeffrey Moitin goolka dhalay mataqaanaa ayaantan PSG Bayern Munich buu ku shidan yahay. War ninka ma taqaanin, waa flopkii hore Stoke weeyaan. 2007-dii yaa Serie B buu kooxdu ay yani u dhacday, isagu qayb ayuu ka ahaa tani markaas. Laakiin markay kooxda Serie B aaday, ninka Stoke u ciyaari jiray, wixii intaa ka dambeeyey PSG uu tagay, hal koob ku qaaday. Haddana waa kiisi ugu horeeyey. Xagaga ku xigay saddex koob u qaaday PSG. Waa kasoo tagay, Munich uu yimaaday, laba koob u qaaday. Hadda waaba ka haddana markale laba koob ayuu qaaday. Marka hadduu Champions League ku darsado ninkan, waxa weeyaan kab weyn bay u tahay runtii. Marka flopkii hore ayaaba mataqaana hadda shaqaysanaya. Midda kale, habeenku Messi waxa weeyaan odagu si serious baa lala ciyaarayo. Odagu 30 jirka bay ka dabarafanayeen ciyaartooga Bayern Munich oo ya waxay leeyihin kanu mana qalday leeyihin, haddaan jugta laga gelin oo la haraantin la jijiidin lagu hareeraysin bay leeyihin, haddii kalena gool uu naga dhalinaya. Habeenku marka aad bay u ilaalinayeen ninka weyne Messi oo caawa qayb ka noqday ciyaartooga taariikhda Champions League ugu safashada badan, yani kulamada safka koowaad kusoo bilowday. Ronaldo wuxuu kusoo bilowday safka koowaad runtii 178 jeer, Iker Casillasna 176 jeer. Marka waxa weeyaan Waa Messi habeenku wuxuu qayb ka noqday ciyaartooga safashada ugu badan Champions League safkood kusoo bilowda weeyaan. Laakiin Messi sanadkan wuxuu islahaa Ronaldo wuu baxay, Carab wuu aaday, Champions League ma ciyaarayo oo waatay Man United Champions League ayn usoo bixin. Odagu wuxuu islahaa ka faa'iideysan, wax badan kama faa'iideysan Ronaldo. Messi sanadkan Ronaldo maqnaanshihiisii goolal badan oo gaari karaa lahaana manu gaarin. Wareegii 16-ka buu ku harayaaba odagu tan markuu Barca kasoo tagay wareegan ayuu dhaafi laayay. Xitaa habeenku Mbappe kaba gaar buu ku ciyaaray, maadaama uu noqday ninka all time ugu goolasha badan kooxda PSG. Saas baana lagu reebay habeenka. Waxa weeyaan Sadio Mane xilli dambe loo soo cimaamaday, Gnabry xilli dambe loo soo cimaamaday, Sane xilli dambe isna la soo geliyey, Cancelo keedka lagu dhaafay. Waxa weeyaan Bayern Munich waxa weeyaan tartan baa yaalla sanadkanoo waa ka marka meesha waa la dhoowan yahay walle. Taa waa taa. AC Milan habeenku waxay usoo gudubtay wareega 16-ka, way ka gudubtay oo waxay u gudbeen wareega xiga ee sideed dhamaadka bay u gudbeen. Waxa weeyaan 0-0 ciyaarta ku dhamaatay. Milan way dagaalamay runtii. Gool haye Maignan xilli dambe ayuu save fiican sameeyey, kii qaarowga ahaa Milan gool kugu jira ayaantii hore ee intuu ninkan dhaawacnaa, kaas Milan lug labu ka gooyayba, walow lagu soo moodmooday, laakiin kaas seere buu ahaa yaa walle. Xilli dambe uu keen dhalin gaari gool. Milanna wax badan baynu gool ku dhawaatay runtii. Mid waalan oo athlete kuwan u ciyaara yaa red card buu yani ku yara waashay, waa mid Romero la yirahdo, 90 kaba red buu qaatay, card buu qaatayo. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay waa season kale koob la-aan ay bixi doonaan kooxda Spurs. Waxa weeyaan Harry Kane meesha cira kaga soo baxaysa haduu sii joogo, waa inuu ka faa'iidaysta baa Janisio. Da'daasa la jiraa, ciyaartooyga saddexaad ugu goolasha badan Premier League taariikhda weeyaan, ka ugu goolasha badan Tottenham taariikhda weeyaan. Haddana hal koob oo ciyaalka xaafadda ma haysto. Anigaaba koobka boolida soo qaaday. Hadda yani koob booli waxaa la yihahdaa beriga hore waxaa jiri jiray qolyo wax taltalaalo shuqulada markay noo imaan jireen oo hay-adaha wax kay keeni jireen. Kuwa waxaa jira bahalo waaweyn wato runtii, caagadaha barafka lagu kaydiyo kale ee garoomada yaalyaal oo kale, kuwa wax nooca baa jiri jirayo, booli baa la dhihi jirayo, ilmaha yar taltalaala. Kuwa nooca markay yimaadaan baa magaaladu ay halkoo koob galabtii noo dhigi jireen. Marka koobkaas waxaa la yihahdaa horyaal lama dhaho, koob kale magac kale lagu sheego, waxa la yihahdaa koob booliyo. Booliyaa jirta lagu leeyahay galabta. Anaaba dhaamo koob bool booliyo booli waxaas uun qaaday. Da'daas buu jiraa, waxna ma qaadin. Hadduu meesha joogo adduunya kaga dhamaanaysa. Modric intay meesha ka baxeen ayay dhowr iyo 20 koob ay Real Madrid la qaadeen, isaga iyo Bale waa shaqaysteen. Kanu meesha buu ku waalanayaayo. Marka waa ka Tottenham marka inkaartii koob la-aanta maalood 15 sana ay jirsatay, habeenkuna waa kasii daraysaa. Ciyaartan xoogaa dib u dhacday, waa waxaan barnaamijka dib ugu soo daan waxay tahay Milan baan sugaynay ciyaartooda 10 daqiiqo dib u dhacday. Ingiriiskiya jam traffic ka jira habeen dhaweedna tii ay ciyaarayeen labadii kooxood ee kalena Champions League iyana sidaas bay mataqaanaa jam loo galay oo Borussia Dortmund iyo Chelsea jam baa la galay iyana. Macnaha adduunkiya traffic jam jira, kuweyna jaaba jaab anaga mataqaan isku waxaan lahayn ardayga jam shimay ka bixiysan aan islahayn, waxaan oo maanta dhan jidka leel iska fadhiyo la iska jiifo maxaa waan islahayn. Adduunkiya jamka laga sheegayo macnaha wadooyinka la marin la'yahay, waxaan shuqulgaalka lagu sheegaya mooyaan adduunka iyaga isku wareersanba ciidahan shuquleed. Marka waa ka kolley ninka la yiraahdo Cristian Romero wuxuu noqday ciyaartoygii labaad Tottenham taariikhda ee Champions League stage lagu siiya Rose tan iyo Peter Crouch 2010-kii sana Real Madrid ku qaatay. Wiilkan lix red card ayuu qaatay tan Yurub soo galay. Cunugan dagaalowga ah nin baarihiisas ka fashisto dagaal uu ku jiraa. Bruno ma ciyaaray, Harry Kane wuu ku dhiban yahay Champions League, hal gool bis buu ka dhaliyay sideedii ciyaarood ee lasoo dhaafay, walow afartankiis ciyaar ugu Champions League 20 gool ka dhaliyay runtii. Milan weli way ku dhiban tahay inay kusoo badiso Ingiriiska. Waxa weeyaan 21 jeer Ingiriiska Milan aaday, keliya hal mar bay kusoo badisay, waana 2005-tii. Hernan Crespo waad xasuusanaysaan, Man United buu ka dhaliyay runtii oo halkaas jeer 2005-tii bay ahayd Milan halkaa kusoo badiyeen. Calaa ayi xaal waxa weeyaan habeen ay Milan shuqulaynaysa weeyaanoo waxa weeyaan season inkastoo ay Serie A yacni mataqaana ayaan Milan waxa weeyaan aynan ku shuqulaynin oo runtii booskeeda Champions League xataa halis uu ku jiro, haddana waxa weeyaan kab weyn weeyaan oo Milan inay usoo gudubtay wareega xiga. Antonio Conte waxa weeyaan Champions League wareega dhamaadka wuxuu gaaray 2002-dii markuu Juventus joogay, waxayna markiisii ugu horeeyay ever. Wixii intaa ka dambeeyay ninka kan ya sideedii jeer ugu dambeeyeyba wareegaas maanu gaarin runtii. Marka waa kaayo, hambali baan leenahay, habeenka wuxuu soo gudbay runtii. Milan baana ina habeenka usoo gudubtay wareega sinimaadka Champions League markii ugu horeysay, waxa weeyaan 11 sano kadib. Ya 11 sano kadib Milan oo wareegaysa soo gaaraysa bal arkay. Markaasna waxay kusoo gaareen, waxay soo rabeen Arsenal 2001-gii. Iminkuna waxay rabeen koox kale Ingiriis, waxay Spurs bay rabeen. Ayagu aad u jecel yihiin North London, aad u jecel yihiin kuwa ka dhisanoo waxa weeyaan way ku baashaalaan runtii. Marka waxa weeyaan Milan marka inkaartii ku siyaadisay habeenka in Tottenham inkaarta koob la-aanta ku socoto, maadaama iminku ay abaarto ay noqon doonto 16 sano koob la-aana. Waxa weeyaan muddadaas ay koob la-aan tihiin kooxdan tababaryaal kala duwanaa la keenay, Redknapp baa la keenay, Villas-Boas baa la keenay, Tim Sherwood baa la keenay, Pochettino la keenay, Mourinho la keenay, Nuno waa la keenay, Antonio Conte la keenay. Still kooxdii waa iska wareersan yihiin oo marka waa taa kolley waxa weeyaan ya Habeen weyn bay kubadda cagtu gashay runtii, oo waxa weeyaan ninka Messina waxaa leeyahay waa markiisi ugu horeysay waayihiisa ciyaaraha sanado isku xigay Champions League wareegsiisa dhamaadka uu gaari waayo. Waxa weeyaan odag wuxuu leeyahay see la ilaahay waa gaboobaye, sidii hore maan ahaan karaa, wuu leeyahay. Odag waa gaboobaye, banoonigii hore maan wadi karaa, wuu leeyahay runtii. Marka Milan habeenku iyana way soo gudubtay. Waxa weeyaan war weyn bay u yahay mataqaanaa Italiyaanka habeenku. Taas bay ahayd. Arsenal iyo Manchester United Europa League maanta ciyaarayaan. Jesus tababarka buuxa ayaa lagu arkay maanta Arsenal. Arteta ayaa ku dhawaaqi doona hadduu ciyaartoyga habeenku ciyaarsiin karaya, haddii kaleba. Kolley Arteta wuxuu yiri maalin laweyd yaa ninkan kama fogo inuu ciyaaraha si buuxda ugu ciyaaro Arsenal, laakiin inkastoo uu imaan karo Jesus habeenka, laakiin tababaruhu xaqiijin doona hadduu caawa ciyaaraya, haddii riski la gelinayn, laakiin tababarka buuxuu qaatay. Balse Arsenal still waxaa ka maqnaanaya Tierney maalinka iyo Nketiah iyo Trossard. Tierney xanuunsan, Nketiah, Trossard iyana dhaawacan. Marka fursad waxaa la siin karaa Nelson oo maalin lagu baxsaday runtii. Manchester waa kanoo iyana toddobadii gool shuushka iska soo qaadeen, waa kasoo kabteene, waxay rabaan inay mataqaanaa shuushka iska qaadaan inta ka dhin wixii. Laakiin waxaa laleeyahay nimanku reality check u baahan yihiin, todoba laga soo dhaliyay armay si ku faan baa leeyahay shoog iyo maalin soo qaadeen darteed armayna ciyaar u xiga u badin karin waa la isleeyahay. Laakiin Supercomputer wuxuu saadaalinaya koobkan finalkiisa la ciyaari doono May 31-geyga sanadkan. 31-da meesha May baa la ciyaarayaa finalka Europa League. Waxay leeyihin Supercomputer geedkan Arsenal ugu cadcad 72% Arsenal koob ku qaadi kartay leeyihin. Munad waa fursadda labaad bay haystaa 69%. Kadib Juventus baa leeyahay. Marka Arsenal baa koobka loo saadaaliyay. Xilli warka ugu weyn soo ciyaaruhu yahay Madrid inay doonatay Mikel Arteta. Wuxuu rabaa leeyahay Paris inuu xilka ka qaado Ancelotti. Ancelotti wuxuu yiri mataqaanaa Madrid sanadkaas inaad koob qaadaa laga rabaa, haddii kale waxa weeyaan waa lagu racdaynaya. Sanadka hore waxa qaadi wuri, sanadkan pressure ay saaran. Hadda ninkan Del Rey maalin lugtooda laga badiyay, hadda horyaalka 9 dhibcood lagu hogaaminaya. Paris wuxuu damacsan yahay Ancelotti kooxda xilka ka qaado. Arteta u xil ay doonayaan baa leeyahay, walow Arteta uusan rabin baa leeyahay inuu Arsenal ka tago. Heshiiska Arsenal wuxuu dhacaya ilaa 25 buu gaarayaa. Ma rabin ninkan uu Arsenal isagoo koob u qaadin ka tago, ma rabi ayaa leeyahay. Laakiin hadday noqotaba ciyaartoy Arsenal buu ka qaadan doonaa, sida Bukayo iyo Saliba iyo maalihii wixii isku jacbursan doona Odegaard. Arsenalna meeshii Real Madrid xoogaa Arsenal baa laga dhigayaayo, sidaan bay noqon doontaa. Ya ugu dambeyntiina tababarihii Scott Parker markii Champions League labadii ciyaarood la bahdilay oo Benfica ay bahdishay kooxdiisii maalin ninkan Bournemouth baa laga raacdeeyay August lagu laatay 2, iminkuna Marso lagu laatay 3 waxaa laga raacdeeyay kooxda kale Brujo markii habeenkii Champions League laga reebay. Marka waxa weeyaan Messi, reer Messi iyo reer PSG habeenku waxay ku jiraan aan ooyay albaabkii xira. Carabtaas wax matarayso, lacagna waa lagula daalayo. Waar Milan soo dhawaada, meeshan toddobadan aad joogtiin wax ku dara. Intaad leedihin toddoba Champions League baan qaadnay oo waxaan nahay kooxda labaad ugu Champions League badan taariikhda leedihin, balaayad ku soo socotay meeshan karara Champions League ka wada. Intaas laha ku faanin, intaas cimri Athens baad idinku dambeysay inaad koob Champions League ruxdaanay. Wallahi bila waa way waa iska roon tahay Milan daacaddii, laakiin geedkaas baab kabiir waa. Chelsea way qaadsan daweedadoo leeyahay ma qaadaysaba. Wax kastoo calaf nabadgelyo.